Ciidamo ka tirsan booliiska gobolada Nugaal, Mudug iyo Cayn ayaa maanta waxaa tababar looga furay xerada Mutake ex Abqaale, waxaana warbixin inooga soo diray weriye Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Dufcaddii labaad ee ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta tababar looga furay kuliyadda tababarada ciidamada Puntland ee Jenaraal Tukade ee gobolka Mudug oo ku taala duleedka degmada Xarfo. Munaasabadda furitaanka tababarka ee ciidamada waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuuryare, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud iyo taliqaybeedyada gobolada iyo saraakiil kale oo munaasabadda qayb ka ahaa. Ugu horreyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug oo ku dheeraaday muhiimadda uu boolisku u leeyahay waddanka ayaa dowladda u diray fariin ah inay helaan xaqa ay leeyihiin ciidanka booliiska Puntland.
Xukuumadda waxaa xaq loogu yeelanayaa oo xaq ku ah, mar hadday dowladnimada booliiska tahay, inay helaan waxay iyana xaq u leeyihiin inay helaan si ay u gutaan waajibkooda, si ay uga koroonaadaan inaynu laaluush qaadan.
Axmed Muuse Nuuryare oo hadalkiisa wata ayaa ciidanka tababarka loo furay dhankooda kula dardaarmay inay dhowraan sharafta iyo kala dambeynta waddanka si loo helo ammaan iyo kala dambeyn, una sheegay ciidanka booliisku inay yihiin muraayadda waddanka laga fiiriyo.
Oo dhaqaale laga aruuriyo waxa taagan waa nin booliisa. Meel kasta oo dhaqaale lagu kaydiyo waxa joogaana waa shakhsi boliis ah. Sidaasaa boliisku wuxuu yahay dowladnimadii oo dhammaystiran. Siyaasaddii intaa isku hagi lahayd keliyaa ka dhiman oo mas-uuliyiintu xukuumaddu ay waddo. Waa haddaad taqaanin waxa aad tihiin.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey ciidanka maalinta tababarka loo furay iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Difcaddan saaka halka aan ka furayo, haddana aan Carmo ka furi doonno qaybaha halka ka maqan. Saaka halka waxaa jooga qaybta Mudug, qaybta Nugaal, qaybta Sool, qaybta Cayn, birmadkii guud ee booliiska ee Puntland, birmadka ka yimi Nugaal iyo birmadkii Mudug. Intaas oo nooc birmad iyo intaasoo qaybood. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyaduna tababarka iyo daatagelinta ka mid ah. Maadaama maxkamaddii ay joogto tii wax xiri jirtay waxna dili jirtay, waxay ila tahay waad dareemaysaan shakhsi aan la tirakoobayn ama aan daatada booliiska gelayn, laga bilaabo aniga oo janankii booliiska ah inuusan jirin, waad dareemaysaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Afguduud oo ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarka ciidamada booliiska ayaa dardaaran dheer kadib qiray inay jirto dayacaad ka muuqata ciidanka booliiska Puntland. Tababarada maanta loo furayna ay hordhac u yihiin in ay helaan xaqa ay leeyihiin ciidamadan, lagana gudbo muuqaalkii ay lahaayeen ciidanka booliiska Puntland.
Waxaynu nahay kuwa had iyo jeer har iyo maalin la dagaalamaya tuuggii, burcaddii, wixii wax kharibayey, kii moobilada furanayey, kii gabdhaha kufsanayey, kii luuqyada u gelayey, kii dhibaatada waday. Haddana muuqaal ma lihin. Muuqaal la'aantuna waxa weeye sidaa aynu nahay oo hadda indhaheennu qabanaya. Hadda qofkii inoo yimaada, ma daraawiish baanna, ma shacab baanna, ma boliis baanna, waxaanu nahay lama yaqaano. 3000 oo shay oo dhara oo kala duwan baan qabnaa. Anaa labisan, saraakiishii aan xukumay baa mid walba wuxuu ila dhinac taagan yahay ama dhar carabiya ama waxaan la aqoon ama saandal ama wax noocaasa. Askarigiina waa la mid, kuma qabsan karo. Waxaanan ugu qabsan karin dee waanan basiin. Yaa waxaan rabaa marka inaan u gudbo taa, inaan uga gudbo inaan ciidanka booliiska muuqaalkiisa ka bedelo ciidamada kale ee Puntland.
Ciidanka tababarka loo furay maanta ayaa la filayaa in dhowaan tababarka loo soo xiro, qaybna ay ka qaataan ilaalinta nabadgelyada guud ahaan Puntland iyo ayagu inay helaan tirakoob iyo mushaaraad loo sameeyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.